Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda aan jeclahay, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheeraa Mahad Weyne. Halkaad igala socotaan waa Khaarami Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa kugu horeysay tahay in soo booqato, subscribe noo saar, si aad noola socotona gambaleelka ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar, si asxaab badan u gaarana share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantihiin asxaabteyda aan jeclahay. Maanta halkan waxaan rabaa inaan kugu soo baahiyo waqtigan la joogo shaxdeenii maalinlaha ahayd aan maalin walba halkan kusoo baahini jirnay. Maantana waxaan idin wadaa hadiga kooxo macquul ah, 99.99% ay ugu noqon karto. Calaf iyo nasiib unbaa naga xigo. Marka wax dhibaataa malahan haddii aan lose garowno iyo haddii aan won helno, waayo khamaarka ku dhisan, marna waa la guuleysanayaa, marna waa la guul dareysanayaa. Marka intaan horta shaxda u gudagelin, maanta waxaan rabaa inaan wax yar idin tuso gameska ugu faa'iidada badan ee aan badanaa aniga markaan ciyaaro aysan jirin aan isticmaalo. Gameskaas waxaa waaye, horta marka hore all aa ku dhufanaya. Gameska ugu faa'iidada badan haddii aan maanta idin tuso waxaa waaye, horta marka hore gamekan laaduda oo ay ku qoran tahay under iyo over waaye. Under iyo over laaduga waxaa waaye gameka ugu khatarsan eena ugu faa'iidada badan ayuu ku jiraa. Waxaa waaye gameka ugu khatarsan waaye, under iyo over waaye. Marka laaduda waa badan yihiin, laakiinse tan ayaan ka xulinaynaa. Laaduda tan ugu khatarsan waaye, over iyo under waaye, tan waaye. Marka gameka ugu khatarsan taas kow waaye. Spin and win, spin and win gameka la dhahayo asana sidoo kaleeto waxaa waaye. Hadda waxaa horta waxaan calaf aa la iswada dheeryahay. Waa kana, kan waaye, gamekan waaye. Marka waad dareemi kartaan, dadka isticmaala waa kasayaan. Spin and win kan waxaa waaye mar walbo wixii aad colorka aad dooratid inuu kuu soo baxaa la rabaa. Waa kana, kan waaye spin and win ka idin sheegaya asxaabteyda. Colorka aad dooratid inuu kuu soo baxaa la rabaa. Marka asana gameska ugu khatarsan ayuu ku jiraa aan is dhihi karaa. Gameska lacagaha laga sameeyo ayuu kamid yahay. Qof walba horta game ayaa u fudud oo uu lacag ka sameeyaa. Aniga labada game ee aan lacagaha ka sameeyo waxaa waaye labadaas game waaye. Kan laaduga over iyo underka ah iyo tan oo ah spin and win kan ah. Tan waxaan marka sameeyey isbuuc hadda ugu dambeysay $150 aan ka sameeyey spin and win kan. Laadugan xalay ugu dambeysay waxaan ka sameeyey $50. Laaduga $50 aan ka sameeyey, been idiinma sheegayo. Marka qof walba wuxuu horta nasiib waaye, gameska badanaa nasiib waaye 50% gooda. Marka qof walba wixii oo u fudud asaga kasaa soo maha, laakiinse asxaabteyda waxaan la wadaagayaa labadaas game aniga ahaan kuwa igu faa'iidada badan ayaga waaye. Cidii ila qaadanaysa iyo cidii iska daynaysa ayagay u taalaa, dhib ma lahan. Marka gameska intaas ayaan ugu gudbaynaa. Marka waxaan rabaa maanta inaan ila wadaago shaxdeennii maalinlaha ahayd aan maalin walba halkaan kusoo baahini jirnay. Marka hore bet history, aniga hadda waqtigan wax duubayo waxaa waaye saq dhexe waaye, 6 saac habeenimo waaye, 6 saac iyo 40 habeenimo, 6 saac waaye iyo 40 daqiiqo. Welina ima soo gaarin lacagtii aan dalbaday oo lacag akoonkeyga ujeedin eber waaye, laakiinse dhibaato ma lahan. Shaxdan waxaa waaye waan saaranayaa soo ma weliba shaxdan hadda adinka idiin soo baahinaya $10 ayaan saaranayaa hadduu Alla idmo cawo dambe, berito subax hadduu Alla Ilaahna gaarsiiyo. Marka shaxda aan usii gudubno, bet slip aan tegaynaa. Waxaa waaye sideed kooxood ilaa iyo 12 odds waaye, sideed kooxood ilaa iyo 12 odds waaye oo macquul ah. Sideedan kooxood adinka waad arki kartaan. Chelsea usoo horeyso, waa badineysaa waaye. Bayern Munich waa badineysaa. Juventus waa badinay mise bareejay gale. Juventus waa badinay mise bareejay gale. Liverpool waa badinay ciyaarkana, garoonkan laba gool iyo wax ka badan ayaa kasoo baxeyso.
Man City sidoo kaleeto waa badineysaa, garoonkana laba gool wixii ka badan kasoo baxeyso. Borussia Dortmund iyo Cologne waa la iska dhalinaya waaye, both teams to score. Borussia Dortmund iyo Cologne both teams to score waa iska dhalinayaan waaye. Real Madrid waa badineysaa, Ajax waa badineysaa. Ajax waa badineysaa, Real Madrid waa badineysaa, Borussia Dortmund waa adiga iska dhalis ah. Manchester City iyo Crystal Palace, Manchester waa badineysaa ciyaartan, laba gool wixii ka badan kasoo baxeyso. Liverpool lamid waaye, inay badiso ciyaarta, laba gool wixii ka badan kasoo baxdo. Juventus 2x waaye, mise waa badinay mise bareejo inoo tahay. Bayern Munich waa badineysaa, Chelsea waa badineysaa. Marka waxaa waaye sideed kooxood waaye oo sideedda kooxoodba ay macquul yihiin. Marka aan is dhihi karo shax macquul ah ayaa maanta caawa tii ugu macquulsaneed ayaa kasoo baxsanay isbuucan ciyaaraha dheelayo. Ciyaaro waa jiraan, laakiinse isbuucan waxaa waaye mida kaleeto halis jiro, yaan lagu fududaan ciyaaraha. Champions League jiro, micnaha jambaha jiro. Ciyaarahan waxaa waaye yaan lagu fududaan, ciyaartoyda waa la is dhiganayaa. Marka kuwa ugu horeeya oo kaalmaha u hore u tartamayaan unbaan kasoo qaadanay. Hadda sidoo kaleeto hal mar haddii aan falanqeynta dhanka Flashscore aan soo fiirino, aan isla falanqeyno. Marka haddana waxaan horta waxyaabo badan oo adinka idinka caawin karan oo idin tusaya, dhib malahan. Ani ahaan maanta Premier League waxaan ka dooranay Manchester City 1, Liverpool 2, Chelsea 3. Saddexdaas kooxood aan ka dooranay. Sidoo kaleeto Talyaaniga waxaan ka dooranay Juventus bis aan ka dooranay. Sidoo kaleeto Spanish waxaan ka dooranay Real Madrid aan ka dooranay. Sidoo kaleeto Jarmalka Borussia Dortmund iyo Wolves Bashi Bayern Munich. Sidoo kaleeto intee meesha kale aan kasoo dooraneynay ciyaarta Netherlandiska, sorry, Netherland, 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 Netherland. E N F G. Netherland waatana Ajax. Marka sideedan kooxood waaye favoriteskan kusoo darsaday. Real Madrid, marka Real Madrid aan u gudagalno kulamadii ay isku bixi jireen ayagii Elche. Real Madrid iyo Elche kulamada isku bixi jireen haddii aan soo qaadano, Real Madrid ayaa u dambeysay shantii kulan ee u dambeysay, afar kamid ah ayay badisay oo Elche waa laga badiyay, hal kulan kamid ahna bareejo galeen. Real sidoo kaleeto kulamadii u dambeysay ay ciyaarto, shanta kulan ee u dambeysay, kulan bareejo gashay, laba kulan waa badisay, kulan waxaa waaye waa laga badiyay, laba kulan waa laga badiyay. Marka Elche waxaa waaye shanta kulan ee u dambeysay saddex kulan kamid ah waa laga badiyay, kulan kamid ah bareejo gashay, hal kulan kamid ah waa badisay. Marka Real Madrid iyo ayaga maxaa boosaska ku kala joogaan aan fiirinayna. Real Madrid waxaa waaye kaalinta labaad waaye, Elche na waxaa waaye kaalinta 15aad, 10 dhibcood ay wadataa. Real Madridna 21 dhibcood ay wadataa. Marka Real Madrid inay badiso 90% waa macquul. Borussia Dortmund iyo Cologne, Borussia Dortmund iyo Cologne waxaan dhahnay ciyaartan waa la iska dhalinayaa. Head to head koodii micnaha si iskugu soo baxeen haddii aan fiirino, kulamadii ay isku bixi jireen ma iska dhaliyeen, ma iska soo dhalin jireen? Haa, waa iska soo dhalin jireen. Shantii kulan ee u dambeysay waxaa waaye waa la iska soo dhaliyay. Mar wuxuu ku dhamaaday 2-2, mar 2-1 lagu Cologne ku badisay, mar 5-1 waxaa ku badisay Borussia Dortmund, mar waxaa 3-1 waxaa ku badisay Borussia Dortmund, marna 3-2 waxaa ku badisay Borussia Dortmund. Shanta kulan ee u dambeysay waa la iska dhaliyay. Borussia Dortmund kulanka u dambeeyay, shanta kulan ee u dambeysay macnaha, saddex kamid ah waa badisay, laba kamid ah waa laga badiyay. Cologne kooxdan waxaa waaye laba kamid ah waa badisay, laba kamid ah bareejo ay gashay, kulan kamid ahna Waa laga badiyey. Waa saas waaye. Marka optionkii aan ka dooran wuxuu ahaay in layska dhaliyo ciyaartan, waana macquul, 90% waa la iska dhalin karaa. Haddii aan ku xigna Bayern Munich badintooda, Bayern kulankii u dambeeyay ay ciyaarto waa laga soo badiyey, weliba si bahdilan ayaa looga badiyey. Kulamadii u dambeysay Bayern ay ciyaarto, laba kulan waa laga, shanta kulan u dambeysay ka wadaa, laba kulan kamid ah waa laga badiyey, saddex kamid ahna waa badisay. Kuwan kaleeto adiga Union Berlin waxaa waaye laba kulan kamid ah waa laga badiyey, kulan bareejo gashay, laba kulan kamid ahna bareejo gashay, kulanna waa badisay. Marka isku baxoodin waxaa waaye shanta kulan u dambeysay Bayern Munich waxaa waaye saddex kamid ah waa badisay, laba kamid ahna bareejo ku dhamaatay. Standingooda mise tablekooda haddaan fiirino, waxaa waaye Bayern Munich kaalinta waxay ku jirtaa koowaad, tanan waxay ku jirtaa kaalinta shanaad. Bayern waxay wadataa 22 dhibcood, Union Berlin 16 dhibcood ay wadataa. Marka Bayern Borussia si ay usoo qabanin caawo dambe, waxaa waaye qasab ay ku tahay inay badiso. Marka Bayern waa badinaysaa waay, waana careysan tahay kulanka hadda u dambeeyay shan loogu soo badiyey. Taasna taasaa u gudbaynaa. Liverpool iyo Brighton, Liverpool iyo Brighton. Liverpool waxaa waaye waa aqaantiin, nilama sheegayo. Marka Liverpool shanta kulan oo u dambeysay hal kulan kamid ah bareejo gashay, inta kaleeto waa badisay. Hal kulan kamid ah ma ogi, inta kaleeto waa badisay. Kuwan waxaa waaye mar Leicester City ayaa rigooro ugu badisay oo bareejo galeen. Afar kamid ah garoonka, afar kamid ah micnaha bareejo galeen, hal kulan waa Man City ka badisay oo kana ugu badisay. Marka standingooda hadii la fiiriyo, kala sareynta, waa ujeedin, Brighton waa yar adag tahay, 15 dhibcood ay wadataa, walow Liverpool 21 ay wadato. Hogaanka inay sii dheereysato ay hogaanka ay kula laalan, micnaha kula tartameyso Chelsea ayaa laba dhibcood ku hayso. Marka hal dhibac looga hayaa, inay soo gaarto waa rabtaa. Marka Liverpool qasab ay ku tahay, weliba ayagoo goolal farqi inay ku badiyaan aan ka rabno. Sidoo kaleeto Manchester City iyo Crystal Palace, Manchester City iyo Crystal Palace kulamadii u dambeeyay isku baxaan, Man City afar kulan kamid ayadaa badisay, hal kulan kamid ahna bareejo galeen. Crystal Palace waxaa waaye afar shanta kulan u dambeysay afar kamid ah bareejo gashay, hal kulan kamid ahna waa laga badiyay. Man City sidoo kaleeto saddex kulan kamid ah waa badisay, kulan kamid ah bareejo gashay. Kulanka u dambeeyay ay dheeleysay League Cup-kana waxaa waaye waa laga badiyay oo rigoorayaal looga badiyay. Marka taasna taasaa ugu gudbaynaa. Man City waa badinaysaa garoonkan, laba gool iyo wixii ka badan ayaan ka rabnaa. Chelsea iyo Newcastle noo soo haray. Chelsea waxaa waaye kaalinta koowaad ay haysaa, waa ujeedaan. Newcastle waxaa waaye kaalmaha hoose iskaga jirtaa, laakiinse kulamadooda u dambeysay hadii aan fiirino, Chelsea shantii kulan ee u dambeysay waa soo wada badisay. Kulamadii kaleeto oo ay kuwan ay ciyaarayeen Newcastle-na saddex kamid ah bareejo, laba kamid ahna waa laga badiyay. Marka haddii head to head kooda aan fiirino, sanadihii u dambeeyay shan kulan kamid ah waxaa waaye si isku baxayeen, Newcastle afar kamid ah waa laga badiyay, hal kamid ah ayay badisay. Marka standingooda mise tablekooda haddaan fiirino, waxaa waaye Chelsea kaalinta koowaad waaye, Newcastle waxaa waaye kaalinta 19aad waaye. Marka hal qof unbaa ka horeyso, afar dhibcood ay wadataa, kanan waxay wadataa 22 dhibcood. Marka Chelsea inay badiso 99% waa macquul. Waxaa inoo haray Juventus iyo Verona. Juventus iyo Verona waa ujeedaan. Juventus iyo Verona haddii aan fiirino head to headkooda si iskugu soo bixi jireen, waxaa waaye shanta kulan oo u dambeysay laba kamid ah Juventus aa badisay, hal kamid ah Verona badisay, laba kamid ahna bareejo ay ku dhamaatay. Verona shanta kulan ee u dambeysay ay ciyaarto waxaa waaye laba kamid ah waa badisay, laba kamid ah bareejo gashay, hal kamid ahna laga badiyay. Juventus shanta kulan ee u dambeysay hal kamid ah bareejo gashay, hal kamid ah waa laga badiyay, saddex kamid ahna waa badinaysay. Marka head last table-kooda haddii aan fiirino, Juventus waxaa waaye kaalinta toddobaad ku jirtaa, 15 dhibcood ay wadataa. Veronana waxaa waaye 12 dhibcood ay wadataa, kaalinta 10aad ay ku jirtaa.
Marka Juventus inay badiso mise bareej ay gasho aan ka qaadanay, waana macquul inay badiso mise bareej ay gasho. Ajax iyo Heracles, Ajax iyo Heracles, Ajax waxay inoo tahay inay badin. Head to headkooda haddii aan fiirino, shanta kulan ee u dambeysay Ajax waxaa waaye waa shanta kulan u dambeysay ay isku baxaan Ajax iyo Heracles, Ajax saddex kulan kamid ah badisay, laba kulan kamid ah waxaa badisay Heracles. Marka shanta kulan ee u dambeysay Ajax ay ciyaarto, afar kamid ah waa badisay, hal kamid ah laga badiyay. Sidoo kaleeto Heracles saddex kamid ah ayagana waa badiyeen, laba kamid ahna waa laga badiyay. Table-keeda haddii aan fiirino, waxaa waaye si kala sareyntooda, Ajax kaalinta koowaad ayay waxay ku haysaa afar dhibcood, ilaa kuwan Heracles oo ku jirto kaalin 10aad oo wadato 10 dhibcood. Marka Ajax waa badinaysaa waaye. Marka intaas waaye, asxaabteyda, aan is dhihi karaa won ayay noqon kartaa. Marka haddii aad ka faa'iideysanaysiin, ka faa'iideysta insha Allah. Shaxdan koodkeedana hadda idiin sheegaya, dhibaato ma lahan. Marka aan isla soconno. Isla soconno. Marka shaxdan koodkeedana waxaa waaye, waxa weeye shaxdan koodkeeda waxaa waaye DTGBJ, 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 DTGBJ. Marka aan ka faa'iideysano insha Allah, asxaabteyda aan jeclahay, guul iyo gobonimo idin rajeynaya, mar walbo waan idinku faanaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa kugu horreysa ay tahay, subscribe noo saar si aad noola socoto, gambaleelka furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaarana, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Muuqaalkan share-tiisa aan dareemo, like-tana ha ka hilmaamin. Haddii muuqaalkaad dhamaysatayna waan kaaga mahad celinaya. Waa mahadsantihiin insha Allah, asxaabteyda, guul iyo gobonimo ayaan idin rajeynaya insha Allah.